Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa kormeeray dhismaha guriga hooyooyinka oo laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq, kaasi oo dhismihiisu uu haatan marayo meel gabagabo ah. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo weheliyaan xildhibaan Ceydiid Faarax iyo xildhibaan Cabdi Xaasho ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji ayaa kormeer ku tegey guriga hooyooyinka degmada Caabudwaaq oo dhismihiisu marhayo heer gebagaba ah. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaq. Faadimo Caanood oo xubin ka mid ah haweenka, xogayaha ururka haweenka Xaawo Maxamed Raage iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Masbel Cali Shire iyo guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug Nuure Xasan Cawil ayaa sheegay haweenka degmadu.
Galmudug xoogaa anigu waa caliqjo, waxaan jeey Galmudug waxaan nama tarinin. Saaka laga bilaabo waa idiin mahadcelinaya maadaama aad gurigan yar noo dhistaan oo quruxda badan. Waana idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Maamulka degmada waan la shaqaynaa, waana la shaqayn doonaa. Annagoo hawlahaan lahayn rag baa haysta, injo waxba kama hayno. Wax alla wixii rag baa waxaana wiilashan iyo adinku intaa isku jaqjaqlayn lahaydeen ayaga oo aamusa ayaantan waaga dambe adinku aad gaarteen. Hadda waqtiga nagii la gaariye soo sii daaya oo keena.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid nagu soo booqday Maxamed Xaashi Carabe, kormeer uu ku samaynayo deegaanka oo u horeeyo guriga haweenka oon hadda weli xadhiggii laga jarinin, taasoo macnihii weli ay jiraan sababo ah inaan gurigii weli maxaan ku dhaha naashnaashu dhiman yahay. Annagu haddaanu nahay haweenka deegaankan maanta ka hor maanaa yeelan sal aan ku fadhiisano. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi wuxuu ku soo bixiyey juhdi badan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan aad u bogaadinaynaa hawsha wanaagsan oo aad noo qabateen oo maamulka iyo Maxamed Xaashi ay noo qabteen. Annagu cid kaloon amaal uga hayna ama mahad uga hayna Allaha weyn ma ogaya ma jiraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda hordooda noo soo martay, laakiin waxaa noo qabtay oo wax noo keenay waxa weeye maamulka iyo Maxamed Xaashi oo noogu gurmaday. Qof walba oo wax noo qabtay annaga waa la shaqeynaa.
Adduunku maalinba meel buu soo istaagaa. Hooyooyinkan waxay ku soo mareen marxalad aad iyo aad u adag. Waxay soo mareen geeda hoostood inay fadhiistaan, waxay soo mareen guryo ay hadda yar yaroo ciriiri inay ku jiraan. Saakay muxor waxaan u nahay una madax bannaan nahay inaanu haysano guri naloo dhisay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo xildhibaan Ceediid Faarax ayaa sidan goobta ka sheegay.
Jaale madaxweyne, xafiiska marka hadda wuxuu noqon doonaa sida lagugu sheegayo saldhiggii weynaa ee horumarinta waxqabadka ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ururka haweenka degmada Caabudwaaq inuu yeesho goob shaqo oo uu ku shaqeeyo. Waxaan ognahay hooyadu inay tahay lafdhabarka shaqada dowlad goboleedka Galmudug ama ilaa heer federaal inay hooyadu ay sal u tahay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa ku ammaanay ururada haweenka degmada Caabudwaaq sida ay uga qayb qaataan horumarka degmada iyo nabadda.
Waxaan aad ula soconnaa wanaagga iyo dubdhaxaadka iyo tiirka aa u tihiin degmadan Caabudwaaq, dhibaatooyinka aa ka soo marteen iyo heerar kala duwanaa oo waxqabad. Fursaddan uga faaidaysto anoo idiin mahad celinaya idinka. Waxaa jirta waayahan dalka Soomaaliya dhibaatooyin ka jiray oo ku saabsanaa dhib loo geysanayo gabdhaha yaryar oo caruurta ah ama hooyooyinka. Runtii arrintaasoo diinta islaamkana falxumo ku ah, dhaqanka Soomaalidana wax falxumaa ku ah. Dhammaan maamulada ay ka dhaceen oo annaga aan ka mid nahayna waxaan rajaynaynaa ciqaabihii loogu talagalay inuu ka heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Kaloo idiin sheegayaa haddii dalka Soomaaliya waa aragteen barnaamij kale waxaa ka bilowday Isxilqaan la dhaho oo arrimahaas iskaa wax u qabsadaas idinkana wax uga dhistaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdirasaaq Aldeele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.